Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaala tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, bahda fanka iyo suugaanta, qoyskii, helada, qaraabada, asxaabta, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga meel ay joogaanba ee uu ka baxay Allaha u naxariiste marxuun Ibraahim Ismaaciil Sugule oo ku magac dheeraa Sooraan, oo ku geeriyooday maantu ay taariikhdu ahayd 26-ka bisha shanaad sanada 2021-ka magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey abwaan suugaanyahan ah oo wakhtigiisii ugu badnaa u huray dalkiisa iyo dadkiisa, geliyeyna juhdi iyo dadaal dheeriya, mar walbana ugu hoga tusaalayn jiray hadba wacyiga jira oo uu ku wacyigelin jiray bulshada inay ka dheeraadaan wixii wax u dhimaya diinta iyo dhaqankeenna suubaan. Waxa uu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryaya inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ummadda ku hadasha afka Soomaaliga meel ay joogaanba, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, bahda fanka iyo sugaanta, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.